Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono haddii oo la uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogta safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey maanta magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, iyo madaxweyne Ciro oo qaab la yaab leh maanta looga soo gootiyey magaalada Hargeysa. Haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku gidaaban safarka madaxweyne Ciro oo maanta uu ku tegay magaalada Jabuuti oo dhowaan loo qorsheynayo inuu gaaro hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkan inaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Maraykanka oo baahiyey muuqaal cadeymo u ah duqeymo lagu dilo hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish, duqeymahaasi oo ka dhacay buuraha Calmiskaad. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa muuqaalkan oo muujinayo qaabka loo dilay hogaamiyaashii Daacish oo iyaga oo koox koox u socdo duqeymo ay la eegteen diyaaradaha dagaalka. Howlgallada ka soconayo buuraha Calmiskaad oo ay wadaan ciidanka Puntland oo macluumaadyo dhiira laga helayo waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi oo bilaabay inuu la kulmo kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Axmed Madoobe ma waxa uu ka fikirayaa inuu isku dhiibo kooxdii Farmaajo, islamarkaasina xulafaysi uu la sameysto? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo dhiiri uu ku aadan xubnaha kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu qaabilay Axmed Madoobe intuu joogo magaalada Nairobi. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaanu idinla wadaagi doonaa haddii uu Alla uu qadaro. Mar kale kula wacno wanaagsan ayaanu idin leenahay saaxiibayaal, soo dhowaada. Wararkeena ayaanu ambaqaadi doonaa. Wararkeenna waxaanu ku bilaabi doonaa islamarkaasina ugu horreysiin doonaa wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta uu ugu boqoolay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaasi oo goordhow diyaaradiisu qorshuhu yahay inay ka degato. Goordhow garoonka diyaaradaha Cigaal waxaa ka kacday diyaarad sida madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qaab maamuus dhaafaha looga sogotiyey garoonka Cigaal International, iyada oo ay u boqoshay dhinaca iyo dalka Jabuuti. Socdaalkan wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa yimaaday ka gadaal markii casuumaad rasmi ah ay ka heleen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyada oo lagu casuumay booqasho 3 cisho qaadan doonto oo uu madaxweynaha Somaliland uu ku bixin doono dalkaasi. Haddaba warar la helay ayaa waxay sheegayaan in dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka Jabuuti iyo Somaliland oo xumaaday markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu khiyaanay Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo uu Geelle ka carowday. Laakiin hadda ayaa mar kale madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro loo qorsheynayaa inuu dib u soo celiyo galka arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti oo ah laba dhinac oo xulafo fog ahaa. Jabuuti oo ka shaqeynaysay wadahadaladii ugu dambeeyey ee burburay ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, Jabuuti oo ka caraysnayd tallaabooyin xukunkii Muuse Biixi uu qaaday ayaa hadda u muuqato inay wax ka bedeli doonto siyaasadeeda Somaliland, iyadoo horaan albaabada isugu laabtay qunsul oo ay Somaliland ay ku lahayd magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Haddaba safarkan oo ahaa mid hore loo sii hadlayay ayaa dadweynuhu siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen, waxaana uu imaanayaa iyadoo sidoo kale Geelle oo horaan uu casuumay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo isna ka arrimiyo maamulka SSC Khaatumo oo is hayaan Somaliland. Warar la helay ayaa waxay sheegayaan in Khaatumo iyo Somaliland lagu wada hadashiin doono magaalada Jabuuti, sida xogaha hordhaca ay ku waramayaan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka fekerayay inuu heshiisiiyo Khaatumo iyo sidoo kale dhinaca Somaliland oo madaxweynaheedu casuumaad rasmi uu ka helay dhinaca Jabuuti. Haddaba su-aalaha ugu xooggan waxay ka taagan yihiin qaabka loo wada hadlayo. Ma Khaatumo oo maamul ah iyo Somaliland oo maamul ah ayaa wada hadlaya, mise waxaa wada hadlaya Khaatumo oo ah maamul hoostaga Somaliland? Su-aasha ugu weyn ee dadweynaha Somaliland isweydiinayaan ayaa sidaasi ah. Dadka qaar ee Somaliland kasoo jeeda islamarkaasina dhalisan ee siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro waxay u arkaan dharbaaxo kulul inuu la fariisto ninka Firdhiye la yiraahdo, oo waxay u arkaan inay ceeb ay ku tahay siyaasadda Somaliland. Balse macluumaadka ayaa sheegaya Ciro oo in badan u ololeeya siyaasadda nabadda in uu wax uu ka bedeli doono siyaasaddiisa ku wajahan ama siyaasadda Somaliland ee ku wajahan Khaatumo, oo xabadda meel iska dhigi doono, taasi beddelkeedana uu nidaam wadahadal uu ku wajihi doono Khaatumo.
Wadahadaladan ayaana ka bilaaban doona magaalada Jabuuti. Xogtii ugu dambeysay aan helayno waxay sheegaysaa in marka hore wadahadaladu ay u dhici doonaan qaab dadban. Ciro waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Jabuuti, aragtiyadiisa ku wajahan Khaatumo ayuu la wadaagi doonaa. Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa la kulmi doona madaxweynaha Jabuuti, waxuu isaguna la wadaagi doonaa aragtiyadiisa ku aadan arrinta Somaliland, xuduudaha ay kala leeyihiin, dagaaladii dhex maray, galka maxaabiista iyo arrimo kale oo muhiim ah oo ay tahay in xal laga gaaro. Haddaba arrimahan ayaa ku gidaaman safarkan oo marka uu soo dhammaado la rajeynayaa inay kasoo baxaan. Indhaha ayaana lagu hayaa safarka madaxweynaha Somaliland maanta ugu boqolay dhinaca iyo dalka Jabuuti. Haddaba adiga maxay tahay aragtidaada ku aadan safarka Ciro ee ku wajahan dalka Jabuuti? Aragtidaada hoose ayaa noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, dowladda waddanka Mareykanka waxa ay soo bandhigtay muuqaal muujinayo qaabkii loo xasuuqay xubno sarsare oo kooxda Daacisha ka tirsan iyo maleeshiyaadkii ugu badnaa oo kooxda ah oo lagu xasuuqay howlgal ka dhacay buuraha Calmiskaad. Haddaba muuqaalkan oo uu sii daayay xafiiska Aqalka Cad ayaa muujinaya diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo si toos ah u duqeynayo koox ka tirsan Daacish oo is aruursanaya, islamarkaasina iyaga oo raxanraxan u socda ayaa mar qura loo daadinaya fuusto qaraxyo ah, taasi oo ay meesha ku baaba'ayaan kooxda Daacish. Tallaabadan ayaa ka dhiga guul weyn oo markaasi ciidanka Puntland iyo sidoo kale xoogaga markaasi taageeraya usoo hooyatay. Isku soo wada duube, Mareykanka ayaa waxa uu garab u ka siiya Puntland iyo Soomaaliyaba howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha Daacish iyo Shabaab. Waxaa marka laga soo tago Mareykanka sidoo kale caawiya dowladda Imaaraadka Carabta oo Puntland ka caawisa dagaalka lagula jira kooxda Daacish. Puntland horaan mar ay hadashay howlgalkaasi way ka hadashay, waxaana ay shaaca ka qaaday in lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeena maanta haddaan noo soo qabto, wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxay ku waramayaan in halkaasi kulamo kala duwan uu ka wado madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana uu la kulmayaa xubno kala duwan. Haddaba arrimaha la yaabka leh ee laga soo diiwaan gelinayo kulamada Axmed Madoobe ee magaalada Nairobi waxaa ka mid ah inuu la kulmay koox ka mid ah saaxiibada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu ku qaabilay, waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Dheere oo ay sawir ay ku wada galeen magaalada Nairobi oo muujinayo inay wada kulmeen oo ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah. Haddaba dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan kaga falceliyey kulamada uu la qaadanaya Axmed Madoobe xubnaha kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana ay ku macneeyeen inay tahay in Axmed Madoobe uu isku dhiibay kooxdii madaxweyne Farmaajo, isla markaasina uu diyaar u yahay inuu la heshiiyo Farmaajo oo ay isqoomeen mudaxleedkiisii hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dagaalkii ugu adkaana ay wada galeen, ugu dambeyntiina uu ku dhammaaday in Axmed Madoobe uu ka adkaaday Farmaajo. Isku soo wada duube, kulamadan ayaa waxay qeyb ay ka yihiin kulamo uu Axmed Madoobe uu doonayo inuu.